Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono culamaa udiinka Soomaaliyeed oo si weyn uga soo horjeestay hadalkii gefka ahaa ee madaxweynaha dalka Faransa uu u geystay nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee. Culummada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay ku sheegeen in jawaabta laga bixin kara ee ugu weyni ay tahay in cunuqabateen dhinaca dhaqaalaha muslimiinta dunida ay saaraan ganacsiga guud ee Faransa, iyaga oo jawaab uga dhigaya inaysan iibsan dhammaan waxyaabaha ay soo saarto dalka Faransa, sidoo kalena aad loo cambaareeyo arrintan si aysan mar damba u soo laabanin. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Faransa uu ka sheegay munaasabad loogu barardiiqayey nin aflagaadeeyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo dhalinyaro muslimiina ay ku dileen dalkaasi ee Faransa, in yacni waxyaabo aanan afka qaban karin uu ka sheegay Nebi Moxamed sal alay wasalam. Haddaba culamaa diinka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan iskugu nimid inaan ka hadalno mowduuca ku saabsan aflagaadada loo geysanayo nabigeena sala allahu caleyh wasalam iyo diinta islaamka oo maanta ay hogaaminayso dowladda Faransa iyo madaxweynaheeda. Inaan ka niraho kelimada nooga aadan, anagoo gudaheyna waajibka naga saaran difaacidda diinteenna iyo nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo muslimiinta guud ahaanba. Waxaa la socotaan dhibaatadaas waa soo noqnoqotay, haddana maanta Faransa ayay ka taagan tahay oo nin dhanoo mas-uul ah oo madaxweyne dal weyn ah oo looga baahnaa inuu door ku yeesho adduunka nabaddiisa iyo maaragtay iyo dadku inaysan isdhibinin ayaa horkacahaya wax dhibaato keeni kara. Marka waxaan caddeynaynaa dhibaatada loo geysanayo Ilaahi subxaana wa tacaala iyo nebigiisa sala allahu alay wasalam iyo diinta islaamka iyo ambiyada guud ahaan. Waa dhib soo jiri jiray oo mar kasta adduunkan dad cadow ku ah Ilaahi subxaana wa tacaala iyo diintiisa waa ay jiri jireen. Marka middaanu kow maaha. Midda labaad, waxaan u aragnaa in arrinkaas ay ku qarinayaan fashilka ay fashilmeen oo diimahoodii iyo caqiidooyinkoodii ay fashilmeen oo nolosha ay ka xareen. Marka diinta islaamka oo fidaysa oo meelo badan gaaraysa oo waddamadaas joogta oo muuqaal fiican iyo magac fiican ku leh, ayadoo la xasdahayo oo fashilka diimahooda iyo caqiidadooda lagu qarinayo ayaa dabkan la shidahayaa baan isleenahay. Tan kale waxaa weeyaan jiritaanka muslimiinta oo galbeedka aada uga jiraan oo kusii fidahayaan ay noqotay caqiido caqliga gelaysa oo dadka soo jiidanaysa oo ummadda qancinaysa oo maaragtay munaasab ku ah nolosha maantay oo fidaysa. Markii la arkay ayaa la isku dayahayaa in maxaanku rahaa laga hortago oo diintan iyo asalkeedii iyo nebigeedii sala allahu calayhi wasalam wax laga sheego. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka caqliga leh oo reer galbeedka ah oo diin kasta ha haystaan, laakiin caqliga fahamsan ee nabadda fahamsan, inay dadkooda liliita ama maskaxda la ama maankala inay gacmaha qabtaan oo ay ka joojiyaan aflagaadada iyo dad iska horkeenidda iyo dagaalka ay hurinayaan, kaasoo aan dan u ahayn cidna dan u ahayn. Waxaan u sheegaynaa muslimiinta in nabiga sala allahu alay wasalam oo wax laga sheega asaga waxa ka dhimi mayso sharaftiisa iyo makaaladiisa. Iskadaa muslimiinta, xataa gaalada ayaa taqaana oo soo dhoweysa oo xurmaysa oo saameyntiisa iyo siduu adduunka u bedelay ayay qadariyaan gaaladu. Nabiga sala allahu calayhi wasalam oo loo gargaaraan waxaa kow ka ah qofka muslimkaa inuu xaqa nabiga uu ku leeyahy uu guto, oo asagu uu guto xaqii lagu lahaa oo taacada nabiga ah sala allahu caleyh wasalam iyo jacaylkiisa iyo diintiisa la barto oo lagu camal falo. Marka in aan anagu diinteenna aan difaacno, dalalkeenna ka bilaabanaysaa, qalbigeenna bay ka bilaabanaysaa, nolosheenna bay ka bilaabanaysaa intaan meel kale la gaarin. Marka haddii anagu aan maaragtay diinteenna dayacno, shareecadii aan dayacno, middaasi dhibaato ayay keenaysaa. Diintan fidinteeda iyo gudashada waajibkaasna waa dariiqada maxaan ku rahaa labaad oo nabigu sala allahu caleyh wasalam lagu difaaci karo weeyaan. Muslimiinta diinkoodu ma yeelanayo haybad haddii ayagu aysan haybad lahayn, aysan lahayn magac iyo maamuus. Marka in muslimiintu ay magac yeeshaan oo maamuus yeeshaan oo maamuladoodu iyo dowladahoodu ay meesha ay yaalaan iska qaadaan, shucuubtooda kor u qaadaan, diintooda kor u qaadaan, taas ayaa meesha maaragtay Lagu difaaci karo diinteenna. Marka in annagu aan iska qaadno meesha oo diinteenna aan xurmayno oo dalkeenna iyo dadkeenna aan xurmayno oo liibadashada iyo magac xumida na haysata aan iska qaadno ayaa ka mid ah waxa maarata nabigu sal alla alay wasalam diintiisaba oo lagu difaaci karo. Waxaan kusoo khatimaynaa, diintan waxaa difaacahaya waa culummada, dadka caqliga leh oo cilmiga fidinaya weeyaan. Laakiin dadka maxaan ku rahaa sida xun diinta u tarjamahaya oo diinta magac xun usoo jiidahaya ayaan waxaan leenahay iska jira, oo diinta la difaacahayo magac xun yaan loo soo jiidin, dhibaatooyin dad abriye ah oo aan dhib geysanin yaan loo geysanin. Marka waxaan dardaarmaynaa cabsida Ilaahi subxaana wa tacaala iyo in muslimiintu ay diintooda yani u gargaaraan oo dalkooda gudihiisa ay uga gargaaraan, oo nabigeena sal ly slam sunnadiisii iyo shareecadiisii iyo siiradiisii ee annaga naga muuqato ayaa loo baahan yahay.
Sida uu sheegay Sheekh Bashiir, munaasabada la isugu yimid waa midda laydiin sheegay. Runtii aada iyo aad wax looga xumaado oo qalbiga muslimka uu ka gubto ayaa maaragtay dhegahayna ku dhacay. Caalamul islaamina meelo badan ayaa dareenkaas laga qaaday, calaa mustawa duwal wa calaa mustawa shucuub. In laga xumaado munkar aada u xun ayaa kasoo furay madaxda ee Faransiiska, aada iyo aada u fool xun oo laga yaababa zamanadan inaan la maqlo. Waxay taasoo caddaynaysaa arrintii ay soo celceli jireen oo reer galbeedku soo celceli jireen, xuriyat alqowl, xuriyat addiin, xuriyat alcaqiida, كل هذه الأشياء سقطت هذه الأساطير كلها. Wee maxaa dhacay oo intaas gaarsiiyey? De waxaa gaarsiiyey waxa ku jira الحقد الدفين الذي كان في صدورهم aa banaanka usoo baxay. Ilaahay baa banaanka usoo baxay. Waxay dhihi jireen annagu waxaan ogolnahay xuriyat addiin, xuriyat alcaqiida, xuriyat alqowl. Ya innaga maanta haddii la fiirsho waddanka Faransiiska wuxuu kow ka yahay wadamada haysta diinta Kirishtanka ka mid, weliba tawra yani maxay ahayd taasina masiixiyada kow. Yani waxaa lagu tiriyaa kanaa'ista ugu badan meeshay ku taallo waa Faransa iyo Ingiriiska iyo meelahaas. Haddaan muslimiinnahay waxaan rumaysannahay dhammaan diimaha Ilaahay soo dejiyey caza wajal inay xaq yihiin. Inta kutub soo Ilaahay soo dejiyey iyo intii nabi Ilaahay soo diray ba in la rumeeyo oo la raaco inay waajib tahay ayaa diinteenuna faraysa. Dabcan Nabiyullaahi Muusa waan ogsannahay, waxaa lagu soo dejiyey Tawraa. Nabi weyn oo casiisa wey, shanta nabi ee lagu tilmaamay ulilcasmigo ka mid yihi. Haddaan la rumayn Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan rumaynin Nabi Muuse ama kitaabka Towraad ah bijumlatihi, kitaabka waa la xarifay, laakiin haddaanan la rumayn, qofkaan rumaynin waxaa wey diinta Islaamka banaanka ka yahay. Waxaa lamida Nabiyullaahi Ciise oo Injiil lagu soo dejiyey. Haddaanan Nabi Ciise muslimiintu aysan rumayn oysan qaadan inuu nabi Ilaahay yahay, ululcasmi ka mid yahay oo Ilaahay soo diray, haddaa kitaabkii lagu soo dejiyey oo Injiilahay aanan rumayn bijumlatihi, ka firimana markii la xarifay ka bacday, laakiin asaliyad hada alkitaab haddaynan rumaynin, qofkaan rumaysnayn banaanka diinta ka yahay, asagoo kitaabka Qur-aanka tuuro kale la mid ya. Kadalika nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam wixii rusushii ay la yimideen unbuu la yimid, wax kale oo ka duwan ma jiraan. Nebi la aflagaaday karo ama la caayi karo ama wax laga sheegi karo ama kitaab munazala oo Ilaahay soo dejiyey oo la caayi karo oo wax laga sheegi karo ma jiro. Xuriyatul qowlku dhab hadduu ka yahay, waxaa la rabaa inay yidhaahdiin annaga waa noo saman yihiin nebiyaalka, annaga waa noo saman yihiin diinuhu, annaga waa noo saman, waxba u geysamayn. Laakiin in la taarget gareeyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida maaragtay hadda Alla ku rooyahay culimmadu ay sheegtay in Nabi Maxamed wax laga sheego horaa looga sheegi jiray, walaa wax loo weydi yani oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dhibi jiray, soo ma arkaysa? Haddana haba yaraatee wax ay ka nusqaanayayso in ajirkiisa iyo fadligiisa iyo karaamadiisa, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wa kaana fadlullaahi calayka cadiima.
Fadliga Ilaahay ku siiyey Nabi Maxamedow mid weyn oo weyni badan u ahaa. Wax intaa ka dambeeya qof wax ka tari kara amba wax ka waxay kara midna ma jiro. Waxaa weeye inaan laakiin difaacno oon sheegno waxa nooga aadan dadkaa aflagaadaynaya, yah, inaan sheegno ayaa culummada maajib ku ah. Nabigaynu waa kaas, dariiqiisa waa kaas: aladiina yatabicuuna alnabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkar wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'isa. Soo ma arkaysa? Waxay nabigi sidaas ahay oo macruufka farayay oo munkarka way ogaayeen. Yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil, towraad iyo injiil labadaba way ka helayaan Nabi Maxamed. Marka baaraka Allah fiikum, intaasaan rabnaa inaan marka ku sheegno.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagaa daafacay nabigiisa oo ku yidhi subxaanahu wa tacaala: innaka lacalaa khuluqin cadiim. Mar hadduu halkaa Ilaahay gaarsiiyey aayaddii hadda sheikha uu akhrinayo, kaana fadlullaahi calayka cadiiman, Ilaahay uu ku yidhi, cid wax ka qaadaysaa ma jiro. Laakiin qofkii isagu u geysta dulmi iyo nusqaamin isagay u taallaa. Waxaan leenahay shucuubta Faransiiska iyo shucuubta masiixiyiinta oo dhan, ama yuhuud ha noqotee, aan muslimka rumaysnayn, waxay ogaadaan waxaad Nebi Maxamed aad ka qaadi kartiin ama aad ka dhibi kartiin lama arko, diintiisii iyo diintiisana. Laakiin ummadda muslimiinta waxaa waajib ku ah maantay in lagu sameeyo muqaataco dhab ah, lagu sameeyo waxyaalaha ka yimaada Faransiiska oo loo keeno nooc kastoo ay yihiin, oo dowladda Faransiisku ay dareento madaxweynahoodu dhibka u geystay iyaga shucuubtooda iyo naftooda. Muslimiinta saasaan kula talinaynaa. Dadka Soomaalidana waxaan kula talinaya, ama dadka muslimiinta oo dhan, diinta islaamka inaad saluuga ka qaadiin. Saluuga diinta waa saluugsanaha, saluuga in laga qaado oo aan diinta la saluugin oo lagu qanacsan yahay oo ay tahay kitaabkii ugu fadli badnaay kutubihii Ilaahay soo dejiyey ugu dambeeyey lagu khatimay, inay saa u qaataan, bartaan, ku dhaqmaan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu noo sheegay: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanih, fain lam yastatic fiqalbih, wadalika adcafu liimaan, ow kamaa qaal. Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam in wax laga sheego oo suuro xun oo aan qolmin la soo saaro waxayna tusaysaa kalaya nebiga wax u yeeli mayso, laakiin ayaga niyo xumadooday keenaysaa. Marka waxay tahay ummad kastaa luqaday taqaanaa lagula hadlaa. Waxaan walaalaha muslimiinta ah ama Soomaalida ah u soo jeedinaynaa luqada ay fahmayaan Faransiis waxaa weeye badeecadooda in muqaataco lagu sameeyo aan la gadan. Luqada ay fahmayaan inaan hadda maanta madaxweynahooda wax ka sheegno ama ayaga wax ka sheegno ama cid kale wax ka sheegno ma fahmayaan, laakiin waxay fahmayaan luqada ay yaqaaniin oo ah muqaatacada, in badeecadooda la joojiyo oo aan la gadan. Waxay keenaysaa inay muslimiinta la hadlaan, inay baryaan, in ay yidhaahdaan maaragta waa ka laabanayna, liannahu Holland baa laga soo bilaabay nebiga caydiisa iyo waxaas. Xataa ninkii bilaabay wuu islaamay, diinta islaamku soo galay markuu arkay dhibka badanoo ka jira iyo xujooyinka cadcad kulli markuu arkay wuu islaamay, wuu ka laabtay wixii hore uu sameeyey. Marka waxaan rabnaa ficlan muqaatacadaasi inay u keento inay ka laabtaan oo yidhaahdaan muslimiintaan la heshiinaynaa oo dhibka waan ka baxaynaa. Muslimiintu 1.5 milyaar baa lagu sheegay. Intaasi badaacad dowladeed hadday gooyaan barqadii bay fallisayaan oo lacagtu ka dhammaanaysa. Marka waxaan leenahay muslimiintu nebiga iyo diinta loo heeliyo.
Maanta fadhigan waxaa loo caqiday in looga jawaabo aflagaadada iyo suurooyinka xun oo islaamka ay ka bixiyeen dadkaas sheeganaya mas'uuliyadda, oo ugu weyn ninkaas Macron la leeyahay oo Faransiiska xukuma iyo wixii ku fikir ah. Sida culummadu u sheegeen, ma raba hadal badan inaan ka yaraa meeshan, laakiin waxaan rabaa inaan afar arrimood oo kooban ishaaro. Arrinta koowaad horta waxa waaye nacaybka iyo cayda iyo aflagaadada nabiga sala allahu caleyhi wasalam gaaladii laga soo dhex saaray baa bilowday, weligeedna waa socotay. Islaamkana cizi iyo sharaf iyo horumar unbay u kordhisay, weligeed ma nusqaamin. Marka waxay tusinaysaa xaqdiga iyo siday culimmadu u sheegeen cadownimada ku jirta mooyaane ma aha wax islaamkana wax ka dhibaaya. Kuwa isleh islaamka suuro xumeeya si looga kala cararana Ma ogey islaamka kullamaa lala dagaalamo ama la caayo ama la aflagaadiyo waa kusii fidaa. Taas horta inaan caddaynaan rabnaa. Allah subxaanahu wa tacalana qur-aankiisu wax badan uga hadlay. Waxa lala dagaalamaayo waxa weeye maaragtay shakhsiga nabiga ma aha sal allahu alayhi wasalam, inamaa waa risaaladan qiimaha badan loo xambaarsan yahay. Qaala tacaala: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Qur'aankii nuurkiisii iyo awooddiisii iyo sunnada nabiga sal allahu alayhi wasalam iyo islaamkii oo adduunka ku fidaaya, maa balaga alleylu wannahaar, sida nabigu noo sheegay sal lla ly slam, ayay dhibsanayaan oo ka gubanayaan. Marka waa intaase, nabigu wax suurada xun uu yeelan kara ma jirto. Axsana allahu khalqahu wa khuluqahu, ilaahay baa muuqaalkiisa iyo akhlaaqdiisa hagaajiyey. Waxaana qirsayn ninkii Maraykanka ahayo kitaabka alifay almi'at arijaal alcudamaa, macnihiisu saas ahaa, 100-ka rag ee waaweyn ee caalamka saameynta ku yeeshay, isagoon diinta islaamka rumaysnayn number one isagoo ka dhigay, kow isagaa laga dhigay, Nabi Ciisena oo lagu labeeyey, Karl Marxna watuu ku saddexeeyey. Marka gaaladii baa qiraysa, kuwooda aqoonta leh, kuwooda yacni xoogo insaafka ama maaragtay cadaaladda ku dambayso, inuu yahay alrajul alawal fi lcaalam akhlaaq iyo nidaam iyo dowlad aqoon. Diinteena islaamkuna waa dowladda diinta la timid, dowlad madaniya oo casri ah oo weli reer galbeedka xataa aysan gaarin xuquuqaha ay bixiso iyo siday wax u nidaamiso. Marka taas midda koobaad waa inay ishaaraan rabay. Marka colaadaas annaga Soomaali haddaan nahay, maadaama dowla islaamiya sunniya muxaafida aan nahay, shacbi dowladba aad baan u inkiraynaa, waana kasoo horjeednaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto, shanta qaaradood ay ku fidsan tahay, mowqifkaas culummadu ay ka qaadatay inay ka wada qaadataan rajeynayna, waana ka qaadatay. Taas qodobkooda. Qodobka labaad waxa waaye fikirkan cunsuriga ah ee islaam nacaybka ah waa fikir ay xagjirka reer galbeedku ay fidiyaan. Marka si aan cadaalad u sameyno, dadkan shucuubta reer galbeedka ama shucuubta masiixiyadda la yidhaahdo oo tirada badan oo hadda 700, 800 milyan ka badan, haddaysan milyaarba ka badnayn, waxa weeyaan in badan oo kamida, gaar ahaan kuwooda waxbartayo, dad waxay u badan yihiin islaamka aan haysan, laakiin ku dhex jirka iyo la noolaashada iyo xuquuqaha caamka iyo bulshooyinka iyo diimanka iyo waxyaabahaas kaleeto aan colaad badan ku hayn oo madaniyiina ay u badan yihiin runtii. Taasna waxaa qiraya dadkii ku dhex noolaa oo Soomaalida ahaa, oo annagu ma tegin waddamadooda, laakiin dadkii tegay baa noo qiray. Waana ka muuqataa inay xorriyaad badan ay bixiyeen oo wax badan oo maaragtay samafala ama iyagoo markaas khadamaada ay u samaynayaan dadka soo gala, waxyaabaha wanaagga ay leeyihiin. Marka ama dadkooda wanaagsan, Sheekh Bashiir sheegay, dadkooda aan dagaal ku hayn muslimiinta iyo islaamka, in diintaas waa gaalo in la yidhaha dhinac laga maro sax ma ahan, cadaaladdana ka mid ma ahan. Dowladda islaamkana ma samayn jirin iyo shucuubta iyo saxaabada nabiga sal slam. Waad ogtihiin oo yuhuud iyo nasaara waxay ku noolaayeen dowladda islaamka dhexdeeda ku noolaayeen, iyo kuwo kaloo diiman kala haystaba, xuquuqda muslimiintu leeyihiin oo kale ayayna lahaa jireen. Lahum maa lilmuslimiin wa calayhim maa cala almuslimiin, xuquuq la yidhaha jirta. Marka taasna waa inaan kala saarno, maxaa yeelay dadka mutadarifiinta ah oo iyagu cunfiga iyo cadownimada ka samaysan ayaa akhdaa'da ay gelayaan cunsuriyiinta reer galbeedka oo hadda noqotay dacaayad kambeynay noqotay lagu kambeyn gareeyo, oo xisbiyada cunsuriyiinta ah oo qarbiga hadda kusoo fidaya nacaybka islaamka iyo ciriirinta muslimiinta iyo dadka soo galootiga in lala dagaalamo, iyagoo xataa muslimiinka qayrkood u fiirin ayay ku kambeyn gareeyaan. Kan hadda hadlayo Faransa xukumana, Cameronna, waxyaabaha hadda dawaaficda ugu waaweyn oo ku kalifta waxaa laleeyahay taasaa ka mid a, oo xisbigii haweeneydii hogaaminaysay buu rabaa inuu cunsuriyadda kula tartamo si oo isaguna cod uga helo. Marka in marka islaamka caydiisa lagu kambeyn gareeyo ama kambeyn laga dhigto siyaasadeedna wax shaqayn kara ma aha. Taasna marka waa inaan ogaanaa oo mowqif adag laga istaagaa cunsuriyiintaas iyo kuwa siyaasiyiinta hadda ku biirana dadka muslimiinta ay toosh ku shidaan oo lala dagaalamo, codna aan la siinin, ummaddana maaragtay looga digo, kuwooda madaniyiinta oo nabad ku noolaashada oo tacaayushka aaminsanna lala noolaadaa si wanaagsan oon la isku dhex dirin oo aan dhinac laga marin. Qodobka ugu dambeeya raba inaan ishaarana wuxuu yahay, ama labada qodob ugu dambeyso tawsiyaadka ah, waxa waaye sida culimmada iga horreysan u sheegeen, annaga muslimiin haddaan nahay guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, ummadda afka Soomaalida ku hadasho meel kasta adduunku nool, maxaa nooga aadan arrintan? Waxaa nooga aadan in colaadda iyo nacaybka ay u muujiyeen gaaladaas islaamka hadda ma bilaabaan. Ilaahay baa la aflagaadaya maalin kasta. Qur-aanka waad ogeen, Salmaan Rushdi baa bilaabay, gabadhii annaga naga ridoodayo ayaan xirsiyeeda waad ogeed, kii soo islaamayo Swedishka ahay, kuwo kale, kii qur-aanka gubayood ogeedeenoo meel walba lagu sawirayo, maaqa Norway iyo Finland meel joogay, Sweden. Waxaas waa madaahir cadaa oo dad cunsuriyiina ay fidaan. Finland kii ku laayay masaajidka ummadda ku laayay. Marka waxaa la doonayaa, inkastoo ra wasaaradda Finland ay mowqif fiican ka qaadatay, New Zealand, sorry, New Zealand oo mowqif fiican ay ka qaadatay. Marka waxaa la doonayaa marka in dadka muslimiinta ahu ay arrimahan ku bixiyaan inay diintooda ku dheganaadaan oo ay shareecadooda ku dhegaan, dowlado iyo maaragtay isay u leeyihiin iyo shucuubba.
Oo nabiga maxabadiisa la fidiyo, dacwada islaamka la fidiyo, siirada nabiga la fidiyo sal allahu alayhi wasalam, axaadiistii faraha badneed oo akhlaaqdiisa ka hadlaysay inta la aruuriyo, buug af Soomaali lagu qoro, af Carabi lagu qoro, af kasta lagu qoro, la fidiyo si ay dad badan ugu soo islaamaan nabiga markay akhriyaan sal siiradiisa. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye, waxaan aad ugu hambalyaynaynaa soona jeedinaynaa weliba dadka ka shaqeeya in muqaadaca lagu sameeyo muntajaadka oo Faransiiska ka soo baxa, wixii Faransa ka soo baxo dhan ay soo saaraan, waa in darsigaas la diraa oo la xanuujiyaa. Waxaa kaloo laga maarmaana ama aad u mudan madaxda caalam islaami oo uga horreeya madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, runtii madaxweynaha Turkiga, Jamhuuriyadda Turkiga oo casiiska ah, mowqifka uu ka qaatay musharafkaana waa hambalyaynayna culamada Soomaalida haddaan nahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha maaragtay Bakistan, ninkaas weyn oo qiimaha badan, isaguna mowqif fiican uu ka qaatay. Waxaa lamida mas-uuliyiin badan iyo dad badan oo Kuwait iyo wadamo badan iyo Malaysia iyo Indonesia ka dhaqaaqo shucuuba oo munadamaad ah oo muqaadaca in lagu sameeyo muntajaadka Faransiiska aad uga shaqaynaya. Dadka Soomaaliyeedna waa inay iyaguna baaqyadaas ay kusoo biiraan. Wax allaala kuwa weliba qarbiga ku noolna wixii Faransa ka soo baxa ilaa uu Macron ka soo noqonayo cad cudwaanka uu ku sameeyey iyo ereyada qallafsanoo ka dhacay, waa in la wada qaadaca wixii ka soo baxa oo dhan.
Ugu dambeyn waxa ay soo saareen culummada Soomaaliyeed warmurtiyeed ku qornaa afka Carabiga, waxaana aqrinaya Sheekh Bashiir, kaasi oo digniin loogu dirayo dhammaan cid kasta oo doonaysa inay aflagaadayso Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Bayaanu culamaai Soomaal bisha'ni rusuumaat alkarateriya almusii'a linabiy sala allahu caleyh wasalam bitaariikh 10 Rabiic alawal 1442 الموافق 27 أكتوبر 2020. قال تعالى: إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. إن علماء الصومال وهم يؤدون مسؤوليتهم تجاه الحفاظ على الدين ورعاية مصالح المسلمين ينددون بهذه الرسومات وينددون بموقف الرئيس الفرنسي بهذا الخصوص ويصدرون هذا البيان. إن الإساءة إلى النبي صلى الله عليه وسلم والأنبياء جميعا هي العادة المتبعة لدى أعوان الشياطين وأنصاره، وخاصة اليهود والمتعصبين الصليبيين من النصارى. قال تعالى: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. إن هذه المواقف محاولة لصرف أنظار عن الفشل الديني والأخلاقي لدى هذه المؤسسات ولدى هذه الدول في الغرب، وتعبير عن الكراهية العمياء لانتشار الإسلام السريع في بلدانهم. لذلك فهم يفتعلون هذه المعارك ويلجؤون إلى الشتائم للسد عن سبيل الله بعد أن فقدوا البرهان والحجة. إنها محاولة لزعزعة الوجود الإسلامي المتنامي في الغرب الذي بات يقلق كثيرا من المتنفذين المستأثرين بتوجيه السياسات والتأثير في القرارات في أوروبا وأمريكا. إن العلماء يدعون عقلاء الغرب إلى الأخذ على أيدي السفهاء من بني جلدتهم حفاظا على المصالح المشتركة، علما بأن مثل هذه الاعتداءات هي التي تمهد للفوضى وتؤدي إلى الإرهاب. إن العلماء يعلنون للمسلمين أن هذه الشتائم لا تضر النبي صلى الله عليه وسلم ولا تنال من مقامه، وإن أحسن طريقة لنصرته صلى الله عليه وسلم هي تأدية حقوقه مثل محبته وطاعته ونشر دينه وتطبيق شريعته صلى الله عليه وسلم. إن الاجتهاد في الدعوة وتبليغ هذه الرسالة إلى الناس كافة هي أفضل وسيلة للرد على هذه الاتهامات وهذه الشتائم. إن هيبة هذا الدين ترتبط بهيبة المسلمين شعوبا وحكومات، وإن مكانتهم الاقتصادية والسياسية هي التي تنفع الدين وترفع من شأنه. لذلك ندعو المسلمين عامة إلى السعي في هذا السبيل حتى تعود لنا كرامتنا وتعود لنا Wayacuudu lana cizuna wa sharafuna. Ina alculamaa yuthaminuuna almawaaqif aljarii'a waalislaamiya alatii ittakhadaha bacdu qaadati almuslimiin mithla alra'iis alturki والرئيس الباكستاني، وندعو كافة الرؤساء والمسلمين إلى الاقتداء بهم والتعاون على الدفاع عن النبي صلى الله عليه وسلم بالنصرة والتأييد، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waagaan intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijkii gaarka ahaa oo aan uga hadlaynay doorka ay ka qaateen culummada Soomaaliyeed iyo jawaabtii ay ka bixiyeen aflagaadadii loo geystay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha ahaato.